Hadday iisoo dirsato waa u keeni karaa mujida. Bacdiisa waa tahnaa, boorsidiisa ugu jirto mujidin. Hadday itima koofiyadiisa waa taasaa, waa siinayaa. Waxaasaa u dhigay qolka oo deganaa waa kanaa. Waa furay qolka oo deganaa waa kanaa. Laba qolaa kala kiraysanay, dad is dul jiifa ma aan ma fahanti, masaakiin baa tihiin. Qolkaasoo aabba jiifa oo ii hurdaayay markaysaa muudka soo baxa mujedin qolka aabba jiifa.
Baa ugu jeednaa si fiican, maasha
Ha, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa. Suba suba.
Sharaf iyo karaamo.
Suba hero waa loo jeedaa, maasha Allah.
Aabba qolka.
Halkan waxaan kala hadlayaa raggan ordaya aad leedahay way ii yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad horta u bahdilinta raggaas.
Anoo dhulbaanta ima imaan laba Laba doqon, laba doqon ay imaateen oo dhulbaanta kuwaas u macaynaya.
Kama soo gaadhin booliiska inaad u wacdid. Markay booliis ku yimaadaan in dadkan lagaa kaxeeyo. Hal arrin ba Cabdikariin aad ku sii dayn karaysa. Cabdikariin booliisku waxay weydiin lahaayeen: "Cabdikariinow, yaad la joogaysaa? Ma waxaa rabtaa lijankan hadda aad la joogtid mase dadkan yaacayo baad raacaysaa?" Isagaa markaa choiceka isagaa la weydiin lahaa booliiska. Hadduu yidhahdo waxaan la joogayaa wiilkaygaan la joogaya, aduu kula joogi lahaa. Inta kale meelaha ordaysane 100 mitir kumaynayso afkooda iyo adinkooda iyo lambarkaaga hadday soo wacaane jeel baa lagu wara. Sharciga Canada waa saas anigu waxaan deganahay Ingiriiska.
Hal mar.
Sharciga wadamada gaalada dhan waa isku mid weeye.
Okay, waa dhamaystay.
Ninkaas inaad sii daysa aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa. Waa mahadsantahay.
Kaaga jawaaba, okay. Dhegeysta marka waa ku dhegeystay. Horta Cabdikariin marka aan wareejinayay, anuu garbahayga rag Hawiyaha taagnaayeen, ragna banaankay taagnaayeen. Anugu nin sharci iyo booliis iyo mataqaanaa isku waardiyaya ma ahan, nin kaamira isku waardiyayana ma ahan. Nin kasta oo nafteyda ani igu yimaado ee fartiisa le saas igu dhaho, saas waaya. Xataa isku inta isoo gaarina ku dhahay ishayda xataa soo taaban sagaal jeer fartaas jebyaha afkiisa, laakiin wuu ka hadli karaa. Nina cayadu dhibta miihi, social media ku jira, maalin walba caytamaa, wixii caay waa iska caayaa, laakiin finger qof igu soo taagi kara magaalada Oraaba ma joogo. Midda kaamirada aan u hayay waxay tahay Cabdikariin qaabka loo wadaa iyo doqonnimada ee raggaas igu soo raadsadeen inaa social mediaha ay ka arkaan rabay dadka ee la dhashay ama dadka soo adeegsaday inaysan wax qaadi karin, inaysan tabar lahayn, inaysan awood iiga wadi karin. Saaxiib, waa wada tusay. Midda kale midda kale muuqaalka
Waay laakiin adiga oo fasaxday Cabdikariinow, ninkaasi aabbahaabuu ah, walaalkaabuu ah, adaa soo kaxeeyey, adaa gacanta ku hayay. Waay aad u fasaxday oo dadkaas hadda yaacayo? Shalay way arkayeene. Adiga ilaa hadda adaan kuu cadhaysanahay, madaxaad ii saaran tahay weligay, ixtiraam badan baan ku hayaa.
Ku dhammeeyo. Camal ila hadal.
Laakiin dadkii shalay walaalkaa ku dhaafaya, aabbahood ku dhaafaya, in adeerkood ku dhaafaya dariiqa, maanta markaad soo qaaday eed waxa weeyaan magaranaysa aad u naxariisatay, eed waxa weeyaan diifta ka bixisay, in maanta laguu soo fafakado ma ahayn, laakiin sharci inaad ku bixisay ahayd oo not booliiska la geeyo oo dadka report laga qodo, wax allaala wixii gaadho in iyaga dembiga ay magas aad loo qabsanayo inaad ka qortay ahayd.
Ku dhameeyo niyo. Dhegeysi, dhegeysi niyo. Horta booliisku waa imaadeen, ilaa tobaneeyo booliisa meesha imaa. Meesha business Soomaaliyeed ay ahayd. Okay, si fiican mar dambana iga soo gelin, muudka igu jiro ku dhameeyo. Meesha ani laygu ballamiyey business Soomaaliyeed ay ahayd. Maamada businesska dhan mas'uulka ah maama Sheeqaale ahayd. Ma rabin inaa businesskeeda oo mataqaanaa report iyo booliis oo ku yimaad ma rabin. Meesha waxay ahayd meel public ah oo Soomaali wada joogaan oo loo wada jeeday. Aniguna dadka ila hadlay ee kaamirada dami dhahay nimaan ku kalsoona u ahay, walaalkay ah, Sheego baa la yidhaha, magaalada laga yaqaanaa, nin Cali madaxweynaha waa saaxiibkaya. Marka hore xataa asaga xataa ninka u malaynayay caadi ila hadal ha igu qaylinaan ku dhahay, tartiib ila hadal. Waan xanaaqsanay, nin baa xaniyeyga taabtay oo igu yiri waa ku dila haddii kale ninka keen. Way duuban tahay inaan ku jaaj gareeya xataa ma rabi ani. Booliiska waxaan u wacay waxay tahay yacni in odagaasi safetygiisa iyo qaabka iyo adeegsiga ay sameynaya ay dhahayaan waa dilaynaa iyo waa yeela waxay yihiin anu ma garanayn. Anigu dil horta qof waxay igama qaadayo, laakiin sababaha aan u wareejiyey waxay tahay inuu dad aniga ila dhashay oo dhiiggayga ayaa ila hadlay. Waxay ku dhaheen: "Subarow, waan ku naqaanaa, aabbaas biniaadino u samaysay." Anaa su'aala weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Subar muxuu kugu sameeyey? Hostage muu kugu haystay? Awood muu kugu haystay? Muxuu kugu haystay Super Hero?" Wuxuu ku yidhi: "Subar kaan dhalay aniga aan dhalo igala fiican yahay. Subar waxaa wiilkayga aan dhib la'aan dhala, waa uu ii naxariistay, wax walbuu ii sameeyey." Asagaa afkiisa ka dhahayay, anuu ma duubanin, banaankaa kala hadlaya, camera ku jiray, asagaa wareystay, wuu iisoo laabtay. Wuxuu ku dhahay: "Subar, wixii aad samaysay creditkeeda iyo abaalmarinteeda aabbahaas wuu ku ogyahay.
Wuuna ku rasbagareyne, hadal fiican ula hadlay oo wuxuu yidhi anigu wiilkayga waa taagan yahay, anigana aabbahay waa taaganahay. Nihow Subarow, aabbihii dadkiisa anagaa rabna dhahayaan, ma ku wareejina? Waxaan ku dharta labadii gabdhood oo rag isku sheeg kuma wareejinayaan ku dhahay, laakiin gabadha aniga aan ku wareejiyey, gabadh gurigay igu imaatay, waa adresskaygaa siiyey. Waxaa ku dhahay ii imaaw. Way imaatay, walaalkeed way aragtay, way duubatay, tolkeeda u dirtay. Maalinta anigu aan wax u aruuriyane walaalkaa kugu wareejinaa ku dhahay. Hadda awood leeda oo xoolo haysatidne, walaalkaa hadda kugu wareejinaa, kaxaysa ku leeyahay. Maxamed Cali soo qabta, hadda ayaan kugu wareejinaa ku dhahay. Waxay ugu tiri maya, xoolo ma haysta, aniga gurufaafaa ku imaaday, dadka i keenan waa iga kala carareen, naag ma jeerteena iskala noolahay, meel ma haysti. Niiho walaalkee meelaa geema aqaanaya, markaad wax u aruurisid iyo imaw. Okay aan ku dhaana, imaw ku dha, lacagta isagaa farta ka saara, waa soo bixina, waa siina. Arka inankana kaamirada igala socda.
Soo qabo.
Dadka muutarka ay soo qabta, hadalaa wadaa. Marka rojo mashquul oo maleeya. Okay, Maxamed Cali soo dhawow. Marka waxaa rabaa markaa lacagta wareejiyaha, Maxamed Cali ayaa meesha taagnaay. Asagaan idin dhamaystira wixii dhacana kuley wuu la socday. Maxamed Cali soo dhawow.
Aad iyo aad horta Superhero, aad baan ku salaamay, shaqo wanaagsan baad qabatay. Horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego, ninkani odaga afduub kuma haysan, ninkani odaga lacag kama rabin. 20 jir xoog leh oo shaqaysanayo, opportunity country joogo oo magaalo uusan asaga deganayn yimid waaye. Daruufaa la kulmay, waddadaasuu marayay, odagaasaa caawiyey, asagaa maanta halkaa keenay. Marnaba asagu temporary buu u hayay inuu dad helo oo meel ku noolaado helo uu hayey ma ahayne. Horta nin maanta inuu haysto oo lacag ka rabana ma ahayn. Waa wiilkaa xoogga badan halkaa fadhiyo, dad iyo dunyaba Alla ka deeqay. Laakiin dhibaatada dhacdaa waxay tahay, Superhero, danta aan lahayd iyo danta annagu aan lahayn iyo muslimiinta danta ay lahayn waxay ahayd in aabbe cadaalad helo, in aabbe dad yeesho, in aabbe dad yeesho, Cabdikariin uu dad yeesho. Cabdikariin laba dulmi baa ku dhacay. Dulmi qabiilka uu ka dhashay ee Dhulbaanta waa dulmiyeen. Dulmi naagtii ee ilmaha u dhaladhahaysay uu dhabarka ku soo xamaalina waa dulmisay. Waa nin laiskugu tagay oo la dhibaateeyey uu ahaa, meel uu ka badbaadan aan haysan. Maanta adiga waxaa farxad ku ah ninkii aad shalay sariirta eeyaha meydka ka soo qaaday ee nambarka eeyaha lahaa, nambarka eeyaha 3, wallahi musa qalbigay ka go'in, 3030. Ilaahay baan ku dhaartay, lambarkaasi ninkii uu ku qornaa ee aad shalay soo badbaadisay in maanta lagugu soo shuumo oo lagu soo weeraro waa guul aad gaartay wey. Waxaad ka dhigtay dheeman, waxaad ka dhigtay dheeman, waxaad ka dhigtay qof bini aadan ah. Waad u labistay, waad soo saartay. Maanta adiga firi, you are, waad guulaysatay. You the winner person adiga waayo. Qofaan adiga ina maanta guulaysta ma jiro. Waxaa guulaystay gabdhihii wiilashii ku garab taagnaa ee Soomaaliyeed baa guulaystay. Cabdikariin, maxaa ulajeedkaaga wuxuu ahaa? Maxaa loo dayacay Cabdikariin? Maxaa loo dayacay? Miyuusa dad awa kuu dhalay, awa eheladiisii? Maanta waxaa ku timid naagtii uu soo saaray, naagtii soo saartay ee boliiska ugu yeertay baa ku timid oo doonayso qabiil wadato, oo qabiil wadato, oo qabiil wadato. Dhegayso, oo qabiil wadato aad timid. Baq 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 baq. Weer wey, shalay xaggee jirtay? Shalay xaggee jirtay? Maxaad u soo saartay qofka asaga? Annaga marka waa naqaanaa inta qof derbiga laga soo qaado, cadaalad la siiyo, laga dhigo qof bini aadan ah, hadhowne aad ku dagaalantaan, aad u soo oydaan, waa garanaynaa. Dhulbahanta maanta magaalada waa degan yahay, waa degan yahay magaalada Dhulbahante. Waxa wiilkaa Alberta ka yimid uu arkay Dhulbahante ma arka weyn. Wuxuu soo maray xilli uu xabad ku shaqeeyay, xabadka maqaxyaa ku istaagay, qof meesha ka qaaday male. Maanta oo marka super hero uu soo qaaday, waxay ilaalinayaan daaquud wax la yidhahdo qabiil ah oo aan waxba la iskugu tarin, laakiin la ilaaliyo oon waxba lahayn. Waa qabaa'ilaadka noocaas. Hadda niman Mareexaan waxaa jiro naagta daalimada ah garab taagan oo habeen iyo maalin garab taagan oo u ooyayo. Dhulbahantii waxay leeyihiin wiilkii waxay garab taag, waxay rabaan shalay maysa arkayn, maanta qabiilka magaciisaan difaacanayna bay leeyihiin. Shalay qabiilka maxaa u difaacan weyda? Wiilka hiliba, wiilka halkaa fadhiya Hawiye oo Alberta ka yimid wuxuu arkaan arki weyne maana leedihiin? Waa maya. Indhihiinna waa arkayseen, laakiin danka mid lahayn. Asagaa marka wuxuu kaga dhigay dheeman, asagaa cadaaladda intusay, asagaa inuu walaalkin yahay tusay, asagaa inuu aabba yahay inuu tusay, asagaa wuxuu intusay inuu dulmigan uusan u qalmin, asagaa intusay, asagaa wuxuu intusay inuu human being yahay, asagaa wuxuu idin tusay in aabba uu yahay uusan u qalmin nolosha uu ku nool yahay. Tii maanta haddaad qaadateen waa guul asaga uu gaaray, asagaad la shaqayseen. Adigu wax maanta dhibahood leedahay ma leh. Ummadda Soomaaliyeed waa kuu ducaysay, Soomaaliya asaga waa kuu duceeyey, Ilaahay ajir waa kaa siiyey. Wiil dhallinyaraha tahay oo maanta mataqaanaa da'yar, Ilaahayna maanta sadaqadii aad samaysay, xooggaagii oo aad maanta bixisay, riskiga aad u gashay, Waxaasoo dhan Ilaahay ku qadin maayo. Annaga marka Dhulbaanta waxaan leenahay, Dhulbaanta soo dhowaada. Annaga wiilkiinni adinkaa dhalay, dhiiggiisaad leedihiin, adinkaa dhalay. Inaad daawaysataan, meel wanaagsan seexisaan, caafimaadkiisa ka shaqaysaan, adinkaa xaq u lahaa. Ku soco.
Inaan kuu sheego iyo midkaan nin Cabdi wato, nin iyo naag wuxuu yahay aqoonin oo sida dumarka u hadlayo. Nin horta kaas muxuu yahay horta? Kaas horta midkii sarabka isku dayay waa, laakiin sarab Muuse laakiin gabdheed.
Mee Cabdi, mee Cabdi, mee Cabdiyaan kaaga sheekeynaya. Mee Cabdiga waa la yaqaanaa, waa qof halkaan joogo oo TikTokan ka qaraabto, oo marna qof wuxuu doono sameeyo, marna wuxuu doono sameeya. Muud iga gal. Marba wuxuu doono sameeyaa, mar gabdhaha Dhulbaanto iska caaya, mar odayaasha Dhulbaanto iska caaya, mar qabaa'ilaadka meydadku caaya. Qof jiraba ma ahanba, qof oon caadi ah, qof bini aadanaba ma ahanba. Intaana hadda magac buu ka raadsanayaa oo sharaf buu ka raadsanayaa, laakiin sharaf ku heli maysaa. Sadcab kuma sadcab garayn kara adiga, qof reer baadiye ah, magaalo ku dhalan oo group five lagu soo qaaday, adiga waddankaa ku dhashay kuma sadcab garayn karo. Fiiri, body builderaa tahay, nin dhisan baa tahay, nin ragaa tahay, nin waxaasi wax laga sheekeeyo ma aha. Laakiin adiga maanta, annagoo maanta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya hambalya soo dhaha dhammaantiin. Super hero, super hero hala follow gareeyo. Ummaddaa u baahan, ummaddaa u baahan, dadkaa u baahan, nugulkaa u baahan.
Hal daqiiqo si insha Allah waa sii hoyanaya anigana. Horta niyahow, magaca Dhulbahante iyo magaca Soomaaliyeed iyo waxa laala wixii walaalkeen soo gaadhay, horta anaa ka raaligelinayo. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan? In walaalkeen wanaag in loogu abaalgudo oo la sharfo, oo maanta waa ka sheegan yahay dadka Kanada joogo, weliba dadka magaaladaas uu ninkaas ku dayacnaa dadka joogo. Waxa weeyaan walaalkeen sharaf iyo karaamo iyo wanaag oo dhan baad qaadata. Alla subxaana
Wadaad wadaad saaxiibkeen waay, wadaad saaxiibkeen waay, wadaadka waay.
Taariikhdaa ku qori doonto mudigala taariikhdaa ku qortay.
Maxaa tiri?
Aqoonaha isoo qaban qof hadal.
Maya, wadaadka Qaranjac saaxiibkeen waay.
Maxamedow, muudgal insha Allah.
One second.
Waxa weeyaan
Qof oo mas-uul ah oo si fiican u hadli karo oo gariiqaan ah iisoo qabaa, doqon ha iisoo qaban, doqonta hadha waa garbaasha.
Wadaadkan wadaad waay, ninkan Qandoon baa nin wadaad waay, waa nin oo saaxiibkeen.
Okay, one minute siyaan waan ka baxayaa. Niyo anu waxaan kaa rabay, wallahi aad iyo aad baan uga xumahay in ninkaas aabbaha aad wareejisid. Inaad noo haysid baan rabay, sharaf iyo karaamadaada inaad sii wadatid, gacantaadu ammaan ku ahaa. Aniga I feel hadda meesha la geeyey ammaanuusan ku ahayn meesha shalay laga soo eriyey. Qofkii walaalkeed bannaan ka dhigtay maanta inay soo orodo iyadoo social media waxa laga sheegaya yani ka ceeb ka madax qarsanayso waa nasiib darro. Qabiil waxba ma aha. Qabiil waxaa wax ku eg walaalkaaga kaa naxayo ee duruuftaada markaad waxa weeyaan aad dayacan tahay ee markaad u baahan tahay qof kuliso, qofkaasa walaalkaa ah. Anaa wax allaale iyo wixii ku soo gaadhay ama faamligaaga soo gaadhay ama cirdigaaga laga sheegay mana tihid, mana tahay. Waa sharaf iyo karaamaad leedahay. Ninkaas waxaan rabay anigu laba siyaaboodba inaan sameynaan rabnay. Ninkaas inaad haysid, in waxa weeyaan wixiisa loo habeeyo, dukumentigiisa, dadkii saa u bahdilay ee saa u baabi'iyey ee caafimaadkiisii iyo awlaadiisii iyo lifekiisii dadka halkaa geeyey in maxkamad lala tago oo la suudgareeyaan rabay. Waxa keliya ee hadda loo soo yaacayna inta la baabi'inaya intaasay ahayd. Inta laga cararayeyna in wax loo qabto, in la daweeyo, in sharaf loo yeelo ma ahayne. Waxa laga cararayay dembigii ninkaa laga galay in la qariyay ahayd. Waana ka xumay ninkaas inuu gacantaada ka baxay. Way dhacday. Sharaf iyo karaamaad leedahay. Wax allaala wixii in soo gaadhay dhammaantiin reerkees, ninkaasi iyo asxaabtiisii, ciddii la shaqaynaysa iyo adiga khaas ahaan, aad iyo aad baan kaga raaligelinayaa. An apology you, wallaahi 100%. Waa mahadsantihi. Jazaakum Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum.
Aadaa umahadsan tahay walaalkii qaaliga ah. Waa kaa qabaa. Anigu in lay cimaamado ama in mataqaana bulshad lay siiyo uma caawin aabe. Aabe shalay waxaan u caawiyey inuu yahay aabahee oo kale, nin 60 sano jiro oo tabar lahayn oo tabartu ciishay, dantu ciishay ayuu ahaa. Qabiilkiisi nasabkiisa kuma soo kaxaynin, magaca Soomaaliyada kusoo kaxeeyey. Boqolaal jeeraan idin soo dhigay, soo fiirsada, isagoo dhahayo: "Aabe, anigu wiil Soomaaliyeed baa taana, Soomaali baan ahay, Soomaalinima igu soo kaxaysay, qabiil iguma soo kaxaynin." Anigu qabiilkiisa ma aqoonin. Qolka daara marka la keenay ee la yiri: "Qabiilkaaga yaa tahay?" Nin Daarooda ahay, nin waxaa ahay Dhulbahante ah, nin Maxamuud Garaad ah, nin maxaa la Cumar Wacayse, nin Hebar Nuur ah. Asaga ayaa dadka baray. Maalintaas ana maqlay inuu Daarood yahay oo Dhulbahante yahay. Inaan anigu Daarood ama Dhulbahante ku bahdilani aabbahaas uma soo kaxaynin, inaan bini aadinimo u sameeyo ayaan usoo kaxeeyey oo nafta haysay iyo qabowga Canada oraba ee markaasi jiray aan anigu Damiirkayga wuxuu isii waa inaan ka dhaqaajiyo, ka tago. Weliba habeen baa la joogay, habeen kale la joogay, habeenkii saddexaadaan dhafarka u adkaysta waa kasoo tegey, habeenkii afraadna waa kasoo kaxeeyey. 2 habeen ayuu nasanaya, hurdayey agtiisaan jeeftaani. Meeshoo seexda waa soo fiiriyey, waa arkay aab inta waa dhanka kale, ana xagga iska rajis gariyaa ku dha meeshaasaa kula jiifaa, ku ag jiifaa, kaa tegi ma calcaligan iyo cadaankan iyo waxaan wasaqda inuu ku dilaa ma rabi, waa kula joogaa. Sidii anigu meesha ula joogay, 2 habeen baa agtiisa joogay, nolosha arkay. Habeenkii dhanba seexan, dhagaxa jiifay, waa fiirinaya, waa yaabanay. Goorma aadmaa lagu dilo? Anaa laysoo ataagariyay habeenkaas, asigaa xataa dagaalamay oo candhuuf iyo wax lagu soo tuuray. Nin waalan oo jinni qabo cadaan wuxuu yiri, "Niyow, haddaa adigu sharcigaa ilaashinaysa, anaa sharciga ilaashina, sharciga gubtay iida aabo, aabba anaa ilkaha ku dhifanaya." Horta nin dhiig la waayey Cabdikariin. Midda xigto, familkiisa oo reerka oo gabadha ka qabay Mareexaan ama Hodan iyo ilmaheeda inaan ku bahdilin uma soo kaxeenin, mana aqoonin, mana kaseynin. Asagaa ii sheegay, ugu yidhi, "Hodan waa xaaskayga, qofka ay ka hadlaysana waa aniga, ninka kale ay ka hadlaysana waa in adeerkay." Asaa i baray, ugu yidhi waa saas. Hodanna markay taariikhda ka hadli jirtay qabiilku way qari jirtay, Cabdikariimka ay sheegayso way qari jirtay, Axmedkana qabiilkiisa weligeed ma sheegin. Haddaa aragtaan YouTube ka soo raadiyey, ii keena, igu dhaha super waa kana inuu Dhulbaanta ninkaas waa ogeed dhaha. Cabdikariimkiisa u yaalin lama tusin, sawirkiisana weligeed ma arkin, mana noqoonin anaa, laakiin Ilaahay i tusay, waana idin soo hordhigay Cabdikariimkii lagu dhare cadcadsanayey, lagu baashaalayey, stresska lagu dilayey. Wuu daawanaya, taleefonkiisa soo suga daawanayay, wuu i tusay videoga, waa kana dha aba mujeedaa sida lee caynayo, wax walba wuu i tusay, waa arkay. Anigu ma abaalkaygu ma ahayn inaan aniga laysoo diro cunug xun oo caana boore iyo mashaariic lagu soo koriyey oo tabar lahayn inaa aniga is hor istaajisaan. Mi Cabdi waxaas aniga rabaa inaan mataqaana runta u sheego. Dhulbahanta anigu gaal kuma ahi, Dhulbahantana ima soo weerarin, Dhulbahantana aan dhib iima geysanin. Laba cunug oo midna buuran u malaysa inuu naag garoobo oo lasoo furay u ego yaalo, gafuur weyn oo xataa garkii afka ku baxsan yahay oo tinta afka ugu jirta, kaasa ii imaada. Kaas ana Dhulbahante ma matalaa dhihi karaa. Dhulbahante asxaabteyda waaye, isla soo shaqaynay, meel baan soo wada degnay, Kanada dadka isla soo jabaannahay. Anigu Dhulbahante ciil uma qabo, Dhulbahantana ima soo weerarin, Dhulbahantane anigu wax uma geysan, ayagana wax ii geysan. Laakiin labada cunuga group five-ka lagu keeno oraaba ku cusub oo sheegaya oo Uberka meelaha ku cararo, nin adiga macluul dhima rabo. Weli diifkii mataqaanaa group five-ka lagaga keenay Uganda weli kaama dhaqmin, kobihii ma lagaa bedelin, styleka ma lagaa bedelin, Englishka xataa ma baranin. Saaxiib, waxaa ku le horta lifekaaga horta build garay. Markaa lifekaa build garaysid oo waddankaa sharci ka qaadatid, kabacdi nin ragga soo aad, nin waddankaaga soo horreeyey, sharciga kaa yaqaano, sharci haysto, dadkiisa ay magaalada degan yihiin. Anigu iska daa magaca aabbahe laygugu yeerayo, kaamirada waa wada daawanayseen, aabbahay magaciisa laygugu yeeray, magaciisa iska daa, anigana waa la yaqaanaa, aabahayna waa la garanayaa. Doqon ima dhalin, ha iisoo dirin gabar naasale ee shaarbuhu inay ku bateen, afka yaal, ilka xataa male. Dadka iisoo dir dad garaabo kasoo dherga, subaa ka dhacayo, tabar laheenoo bahdilina iisoo dirtay. Nin feero weyn oo qamarjiye oo wallaahi saddex afar shan xaba xataa la qir istaaga, xabad xabad biyaha xataa ma cabin. Gadaal dambe waxaa dhahay biyaha laysii, bal way iga hortageen. Laba jeera ina liqaan tufay. Marka waxaa surwaalada ka dhacaya magaalada ee dhaha super hero oo maayna super hero magaalada waa laga yaqaanaa, Alberta iska Canada oo dhan gobolkaa tagda waa laga yaqaanaa. Magac kastaa layla baxay, inaan qamarji ahay, inaan fulay ahay, ayaga soo weydiiyay dadka magaalada degan. Marka ani kaamirada aan shishidayay ama aan dadka tusayay livekana, doqonnimadooda raba inaan tuso oon bahdilo labadaas doqon. Anuu Daaroodna ciil uma qabo, Dhulbahantana ciil uma qabo, waa dad walaaladeeya. Wiilkaas maadaama uu nin Dhulbahantaa noqda, aabbahaasi gabadhiisaa ku wareejiyey, Nuurtaa ku wareejiyey, inay la dhalatana wuu ii sheegay. Gacan ammaanu ku jiraa, walaashiisuu la joogaa. Dharkii oo watay meeshaasuu yaalaa. Qof hadda iisoo dirsato u keeni kara ma jidaa. Bacdiisa waa tahnaa, boorsidiisa ugu jirto ma jidin. Hadday itima koofiyadiisa waa taasaa, waa siinayaa, waxaasaa u dhigay. Qolka oo deganaa waa kanaa. Fure qolka oo deganaa waa kanaa. Laba qolaa kala kiraysanay, dad is dul jiifa ma aan ma fahanti, masaakiin baa tihiin. Qolkaasoo aabba jiifa oo ii hurdaayay, markaysaan muudka soo baxa mujeedin qolka aabba jiifa.
Baa ugu jeednaa si fiican, maasha Allah.
Ha, waa loo jeeda, waa loo jeeda. Suba.
Sharaf iyo karaamo.
Suba Hero waa loo jeedaa, maasha Allah.
Halkan waxaan kala hadlayaa raggan ordaya aad leedahay way ii yimaadeen, aad iyo aad iyo aad baad horta u bahdilinta raggaas.
Laba doqon ay imaateen oo Dhulbaanta kuwaas u macaynaya.
Nama matalaan, namana sheegtaan. Laba dulli baa kuu timid, laba dulli oo adeerkood iyo an adeerkood iyo islaamnimo, iyagoo magaalada maalin walba weliba saa sheegaysa taxi driver habeenay maalin agtiisa saa u mariyey, oo even xabad biibsi iyo xabad biyo ah siin, xabad jaakeed aan u iibinin. Maanta markaad adigu soo xambaaratay eed maanta qolkaa quruxda badan sharafta ee waxaweyaan luxuryga aad seexisay, qabiil ahaan iyo sharaftoodii, yacni inay is ogaadeen inay bahdilmeen, kumana gayaan, agtaadana ma soo mari karaan. Balse waxay labadaas caaw inay xabsiga dhigto maadaama ay kusoo ataageen. Waan ognay sharciga Canada iyo kuwa reer galbeedku waa isku mid, qof qof ku xadgudbi kara ma laha. Labadaas caawa jeelka inay seexdaan bay ahayd, laakiin walaalnimo ahaan iyo Soomaali ahaan iyo ikhyaarnimo ahaan baad ku fasaxday, waanad ku mahadsan tahay. Laakiin labadaasi anigu waxaaba ku talin lahaa mar labaad kaamirooyinka dib ha loogu noqdo. Labadaa nin eed sheegaysidee waxaweyaan dulliga eh jeelka hala dhigo. Mahadsantiin, jazaakum Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, in adeerkay Superhero, aad baan ku salaamayaa. Habeenadii aad aabaha kasoo qaaday meesha ilaa intaas anigu waan ku jiray, waan kula socday. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa, 3100-ka qof ee na daawanaysa, walaalaha kor ila saaran. Soomaaliya waxaa waaye, annagu waxaan nahay qofka wanaagsan ee abaalka galo ee waxa qabto. Waan mataqaanaa, waan nacaladnaa, waan halaynaa, waan ka abaal dhacnaa, waan mataqaanaa naf idil buu badbaadiyey. Maanta ma mudno wiilka yar ee ilmaadeertaan nahay in waxa caawa loogula imaaday in loo soo diro maahan. Waxaa loo baahnaa haddii xataa tolka ay wax soo dirayaan in ay usoo diraan rag magaalada way joogaan, dad wanaagsan oo ehelka oo sharaf badan oo u mahad celiyo, warne waad mahadsan tahay, abaalkaad gashay ma kuu gudi karno, Ilaah baa kuu gudo, oo intay u duceeyaan, wanaag u sameeyaan, wiilka u mahad celiyaan, si sharaf leh casho wada qaataan, si wanaagsan inay kusoo wareeg mataqaana ugu wareejiyo. Arrinta laga rabay taasay ahayd. Laakiin in mataqaana la caayo asagii, mataqaana aflagaada loo geysto, war odaga meeshu kasoo qaada waad ujeedaan dhibaatada. Anagu kamerada kulli aan kala socono, qof walba wuu ujeeday. Marka waxyaabaha dhacay, waxyaaba khalada, waxyaaba u mudneen, waxyaaba annagoo dhan oo Soomaaliya dhaawac anagu ay samayseen, waxayna hor istaagaysaa qof kale oo sidan oo kale ah oo rafaadsan oo meel yaallo in uu walaalkeen uu mataqaana iyo qof walba uu ku digan waayo inuu soo qaado qofkaas oo la saacideeyo. Taasay hor istaagaysaa, waxayna hor istaagaysaa qof walba aad soo qaaddo waxaad leedahay dadkiisa kugu xumaanaya, sidaasaa lagu gelaya, kuma dhiiran karo qofki marka inuu wixii uu sameeyo. Taasana khalad ka imaanaysaa. Walaalkeen waxaan ku leeyahay Superhero, nin waxaa tahay legend ah, nin waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed usoo baxay, waxaa tahay nin geesi ah, waxaa tahay nin go'aan wanaagsan qaatay, waxaa tahay nin qalbi wanaagsan, waxaa tahay nin Soomaali ah, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, naxariis badan, adaab iyo tarbiya lagu soo barbaariyey, waalid wanaagsan oo sharaf badan ay dhaleen, akhlaaq iyo adaab leh, asturan, wanaagsan baa tahay. Abaalka aad gashay Ilaah baa mataqaanaa aan kaaga baryaynaa inuu ku abaalgudo. Ilaahay agtiisay kuu taallaa, magaca Soomaaliyeedna koraad u qaaday. Oday Soomaaliyeed oo waayeel ah oo 65 sana iyo abaaf jiro oo rafaadsan oo kansar qabo oo mataqaanaa rafaadsan baad soo qaaday. Annagaa nagu matasay meesha, Soomaaliya oo dhan baad wakiil u tahay, waxaad ahayd safiir baad noo wada ahayd, waad naga farxisay. Caawana guushaadaa gaaray, waad guulaysatay. Canug yaroo la soo diray oo ciyaal mataqaanaa yoyo ah waxba kaama qaadin, waan ognahay, libaax baa tahay. Si wanaagsan oo ugu wareejisay gabadha walaashiisa ahay, waana ku mahadsan tahay. Waan ku fiirsanay, anigu kameerada waan saarnaa ilaa markii aad xataa banaanka u baxaysay, wax dhan waan fiirsanaynay. Caawo dhanna waan mataqaanaa adiga mar walba live aad soo gelaysa, adigaan ku sugaynay. In adeer waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay, magacaaga ha sarreeyo, abaalkaagana Alla ayaa gudi kara. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ifiirsanayo ee inta mataqaanaa 2000 iyo maazaadada halkaa ku jiro, walaalkeen wuxuu naga mudan yahay inaan u abaalgudno. Haddaan Soomaaliya ay Soomaalinimo jirto, haddii qof wanaag galay la dhiirigelinayo, wiilkaa yar ee intaa la eg ee intaasoo qof ay arkeen ninka odayga aabbaha meeshay ka qaadi waayey ka qaaday. Ilmaha adeeryaalow, Soomaalinimo haddaa jirto, xumaanta iyo qabyaaladda iyo qabiilka waanu markay geemka ciyaaraan waan u cimaamadnaa. Wiilkaasi aan ballamino, haween aan u samayno, haween aan u samayno inaan walaalkana sharafno, aan waa mahadsantahay, thank you wax la yidhaha aan u samayno, insha Allahu tacaala. Waa inay dhici doontaa, waana ku maqanay insha Allah, waana mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Okay, isuga marka, isuga. Isug marka, Subaro, Subaro, isug.
Subarow, isug. Subarow, isug. Subarow, may maqlaysaa? Subarow, may maqlaysaa? Isug aniga. Horta dhammaantiin 2500 ee halkaa naga daawanaysa, dhammaantiin horta share dhaha. Waa marka koowaad waay, share hala dhaho dhammaantiin. Ma arka aniga Daar Calisow. Horta 2500 daawanaysa, share dhaha, waa marka koowaad waay. Lambar labo, waxaan idinka rabaa 2500 daawanayso, haddii aad cadaaladda u helinaysaan, haddii aad aabbaha ka xun tihiin, in aad dhammaantiin love soo wada dirtaan. Love, waad mahadsan tahay, thank you, salute soo wada dirtaan. Aniga annagaa hadlayno, annaga Soomaaliya hadlayno, macnihii waa awood waay waxaan isticmaalayno. Dhammaantiin ubaxyo iyo love-af waa inaad soo dirtaan, waa inaad soo dirtaan waay. Awoodahan isticmaalaynay ka mid tahay, awoodahan isticmaalaynay ka mid tahay. Live-afka quluxquluxa waa inaad dhammaan soo wada dirtaan. Waad mahadsan.